War deg deg uu haatan soo kordhay oo soo gaaray barteena dunida ciyaaraha tuubna waxa uu tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United si rasmi ah u diiday dalab ku aadan Barcelona oo dalbatay ninka caanka ee Paul Pogba, sida ay baahiyeen wararka warbaahinta wadankaasi Ingiriiska maanta oo Talaado ahayd. Shabakada Sky Sport ee waxay sheegaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay soo gudbisay dalab dhan 50 milyan oo euro lagu daray xidigaha Andre Gomes iyo weliba Yerry Mina. Pogba ayaa sidoo kale Barcelona ayaa doonaysa in Pogba safkeeda ay ku xoojiso kadib markii wacdaro uu ka dhiga koobka adduunka, islamarkaana u suurageliyay xulkiisa. Waxaana Barcelona ay horey ugu fashilantay inay hesho ninka reer Brazil ee u ciyaara kooxda Chelsea. Warar ku dhow dhow naadiga Catalaanka ayaa waxay sheegaysaa in si rasmi ay uga go-an tahay ninkan ay hesho maalmaha ka harsan suuqa kala iibsiga wadanka Ingiriiska. Laakiin mushkiladda ayaa waxay tahay lacagaha ay dalbanayso kooxda kubadda cagta Manchester United ninka reer Faransa inay kusii dayso. Barcelona ayaa dagaal adag ku jirta sidii ay u heli lahayd Manchesterna uga soo xirigelin lahayd ninka Paul Pogba, iyadoo u adeegsanaysa lacago weliba Andre Gomes iyo Yerry Mina. Hore waxaa u jirta in shalaytoo la isku dayday kooxda kubadda cagta Barcelona inay ninkan kusoo xirigeliso Rakitic iyo weliba Dembele oo lagu daray, islamarkaana lay kusoo qaataan Paul Pogba, laakiin ma suuragelin arrintaasi. 50 milyan iyo labadan xidig ayay sidoo kale maanta soo bandhigeen, waana laga diiday. Nadiga Shayaadiin Alxumur ayaa iyadu waxa ay haatan diyaar u tahay inay iibiso ninkan haddii ay ku helayso lacag dhan 110 milyan oo euro, waana lacaga aada iyo aada u badan, inkastoo ninkan uu yahay xidig aada iyo aad u istaahila lacagahaasi.